بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه، أرسله الله بالهدى ودينه الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن دعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وبعد السلام، walaalayaal, marka ugu horeysa Ilaahay baa mahad iska leh, Ilaahigii mar kale noo suurtogeliyey annagoo khayraadka iyo wanaagga isku sheegayno. Waxaanu soo haynay hijradii rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalama uu ka soo hijrooday Makkata Almukarama oo u soo hijrooday ilaa Madiinati Almunawara ayaanu ka soo hadlaynay. Waxaanu ka soo hadalnay sababta keentay inuu rasuulkeena hijroodo ayaanu ka soo hadalnay, sababtii iyo axdaastii dhacday hijrada iyo fasaxii uu weydiistay Abubakar Sidiiq rasuulka sala Allahu alayh wasalam, fasax uu weydiistay inuu hijroodo. Intaasaan ka hadlaynay. Rasuulkeena marka wuxuu bilaabay inuu hijroodo. Markuu uu hijroonayana ay Qureyshna ay go'aansatay, Daaru Nadwa ay ku shireen oo ay isku raaceen in rasuulka la dilo. Markuu Ilaahay ka sheekaynayay: "Waid yamkuru bika aladiina kafaruu liyuthbituuka aw yaqtuluuka aw yakhrujuuka wayamkuruuna wayamkuru Allah wallaahu khayru lmaakiriin." Meeshaas ayaan maraynay. Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam wuxuu bilaabay sidii uu ku hijroon lahaa. Marka nimankii inuu khaldo oo waxa waaye oo wakhtiga ay dili lahaayeen inta aan la gaarin inay meeshii uu jiifanayo ay sii hubsadaan oo ay joogaan. Marka rasuulka sala Allahu calayh wasalamna waxa waaye meeshii uu seexanayo oy ka fiirsanayeen wuxuu seexiyey Cali bn Abi Taalib. Nawmu Caliy bni Abi Taalibin fii firaashi rasuuli sala Allahu calayhi wasalama, rasuulka firaashkiisa. Macnaha waxa waaye rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ugu talagalay Cali inuu shaqadan qabto. Baynamaa kaana rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalama mushtaqilan biamaanaati Quraysh. Waxa waaye rasuulka sala Allahu calayh wasalama wuxuu gacanta ku hayay Qurayshtan oo inay dilaan ay ku heshiiyeen, ammaanadooda ayuu gacanta ku hayay, asaga hayay. Wuxuu baray oo u sheegay, u qeybiyey, macnaha dadkaani xoolahan ayagaa le u qeybi marka ani hijroodo yuu baray rasuulka sala Allahu alayh wasalama. Marka inuu ammaanadii dadkii lahaa uu ku wareejiyo markuu rasuulka u hijroodo. Marka waxaa yimid dhalinyaradii oo Qureysheed oo la soo diray inay rasuulka ay dilaan ayaa yimid. Waxa waaye ayagoo, maxaan ku rahdaa, sugaaya saacaddii loogu talagalay, saacatu sifir, inay dilaan oo 6 saaxibiinimo oo kale ah, oo dadka markii agtooda ay degto. Inta ka horeysana waxay soo dhoobteen albaabka rasuulka sala Allahu alayh wasalam. Waxa waaye Cali bn Abi Taalib ayaa rasuulka wuxuu amray inuu firaashkiisii ama booskii asaga uu seexanayo inuu seexdo ayuu amray. Taasna waa mid. Wa kharaja min baynihim.
Rasuulka dhexdoodii ayuu ka soo baxay, macnaha meeshii ay fadhiyeen oo ay ku sugaayeen ayuu soo dhex maray. Waxa waaye bimucjizatin, si mucjizo ah waxa waaye ayuu ku soo maray rasuulka, wahum laa yarawnahu, ayagoon arkaynin ayuu soo dhex maray. Waadican calaa ru'uusihim atturaab, rasuulka markuu socday madaxyahoodii ayaa wuxuu ku shushubay carro ayuu ku shubay, isagoo akhrinaya suuratu Yaasiin aayadaheedii aayad ka mid ah oo akhrinayo: wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun. Waxa waaye aayaddaasi isagoo akhrinaya ayuu soo maray rasuulka sala allahu alayh wasalama. Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun, aayaddaas ayuu akhriyey. Khuruuju rasuuli sala allahu calayhi wasalam ilaa beyti Abi Bakrin, rasuulka oo u soo baxay gurigii Abubakar ayuu soo aaday. Abubakar Sidiiq gurigiisii ayuu soo aaday, macnaha si laysku raaci lahaa oo waxa waaye meeshaas looga tegi lahaa. Marka rasuulka sala allahu alayh wasalam khidadii uu isticmaalay waxa waaye Abubakar Sidiiq inay israacaan awalba la go'aansanaa, tii ayuu maxaan ku rahdaa bilaabay. Abubakar Sidiiq gurigiis ayuu soo aaday. Markaasaa waxaa laisla qorsheeyey bixitaankii. Jaaa nabiyu, nabiga ayaa yimid sala allahu calayh wasalama daara Abaa Bakrin, Abubakar gurigiisi ayuu yimid, fii saacatin lam yakun ya'tihi minha, saacad oo uu rasuulka wakhtigaas oo kale uusan guriga guryaha uusan aadi jirin, saacadahaas ayuu soo aaday. Fa tariiqu lbaabi waay, fa taraqa albaaba dheh, albaabkii ayuu soo garaacay. Wa amarahu an yakhruja, wuxuu amray inuu bixiyo min cindihi inta la joogto oo fi daari, gurigiisa inta dad oo joogaan, si aysan sirta u bixin guriga ha laga saaruu yidhi. Fa qaala Abubakrin, Abubakar baa wuxuu yidhi, wuu fahmay, wuxuu yidhi: innamaa humaa, waxa waaye bintu Caaisha wa Asmaa, waxa wax kale ma joogo guriga ilaa waxaa joogta ibnataya Caaisha wa Asmaa. Labada gabdhoodna aad buu ugu kalsoonaa, umuna Caaisha iyo Asmaa binta Abi Bakrin, labadaas. Fa akhbarahu, wuxuu u sheegay annahu qad udina lahu bilhijra. Arrinta rabay inuu u sheego inaan la ogaanin uu rabay ayuu daboolka ka qaaday. Wuxuu yidhi: Waxawaaye waxaa lay amray in aan hijroodo. Fa qaala Abuu Bakrin, Abubakar ayaa wuxuu yidhi: Assuxba, ma kula saaxiibi karaa waay yaa Rasuul Allah? Uriidu suxba waay, waxaan rabaa saaxiibnimo. Assuxbata, saaxiibnimo ayaan rabaa inaan ku raaco yaa rasuul, rasuulka Ilaahayo. Fa qaala, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: Assuxbatu yaa Abaa Bakrin, waxa waaye waan israacaynaa waay. Marka saaxiibnimadii waa lagu ogolaaday, waa israacaynaa. Sayidatu umuna Caaisha radia allahu canha waxay leedahay: famaa ra'aytu axadan, weligay qof ma aanan arkin, qofkaasoo yabkii la oynaya, min alfaraxi, farax dartiisa la oynaya, qabla daalika alyowmi, maalintaasi ka hor. Maalintaasi ka hor weligay indhahayga ma saarin inuu qof intuu ooyo oo haddana farax la ooyo. Waa maalintii iigu horreysay tiri. Taasna waa mid waayo. Midda kale waxaa la yidhaahdaa qisatu rasuuli sala allahu calayhi wasalama fii gaari Thawrin. Waa la baxay, qisadii rasuulka la kulmay iyo gaaru Thawr godkii ay wada galeen ayaan fiirinaynaa. Intalaqa arasuulu, rasuulku wuu dhaqaajiyey sala allahu calayhi wasalama maca Abi Bakrin Sidiiq, isagoo Abubakar Sidiiq la socdo, fii hijratin, hijro Ayay aadeen. Waxa waaye ghayarat masaara taariikhi, taariikhda adduunyadan waxyaabihii dhacdooyinkii axdaastii dhacay oo adduunyada markaasi la joogay ilaa yowmina haada. Rasuulka iyo Abubakar way hijroodeen. Hijradaasi ay hijroodeenna waxay beddeshay taariikhda sidii ay ku socotay si ka duwan bay u beddeshay. Tajallat, hijradaani waxay daboolka ka qaatay fii haadihi arixla duruusun Xasan, duruus aad iyo aad u wanaagsan ayay daboolka ka qaaday. Waxa waaye altakhtiitu waalakhdu biasbaabi alxayaati addunyaa. Waxa waaye hijrada duruusta wanaagsan oo laga qaatay waxay ahayd takhtiit, qorsho ama jaangooyn oo Abubakar iyo rasuulka isla jaangooyeen qaabka ay u hijroon lahaayeen. Takhtiit baa la yidhaha, waa la qorsheeyey, qorsho wanaagsan iyo asbaabihii yaa waxaa la qaatay, asbaabihii la mari lahaa, asbaabu alxayaati addunyaa, noloshan adduunye asbaabaheedi wixii lagu sii noolaan lahaa iyo wixii oo dhan ayaa la takhtiitiyey. Taasna waa mid waay. Midda kale, lam yatawajaha samaaladun naxwa almadiina shimaalan naxwa almadiina, bal intalaqa junuuban naxwa gaari Thawrin. Meeshii la rabay magaalada Madiina inuu rasuulkeedii waddadii la aadi lahaa inuu aado, wuu ka beddeshay. Macnaha magaalada naxwa, maxaan ku rahda, Madiina dhinaceeda waqooyi, dhinaca waqooyi loo mari lahaa, waxa waaye wuu ka wareegay rasuulka sal Allahu alay wasalam. Shimaalkeedii iyo waqooyigeedii ma uusan aadin, bal wuxuu aaday xagga koonfur ayuu aaday. Shimaalna waa waqooyi, waxa waaye junuubna waa koonfur. Meeshii la aadi lahaa xagga waqooyi la aadi lahaa, wuxuu aaday xagga koonfur ayuu aaday, isagoo Madiina u socdo, naxwa gaari Thawrin, xagga Gaaru Thawr, godkii magaciisa la dhahayay oo rasuulkii Abubakar ku dhuunteen. Waxaa israacay Caamir ibnu Fuhayrin nin la yidhaahdo, mawla Abibakrin, Abubakar kii uu xoreeye ahaa, nin Abubakar xoreeyey oo la dhihi jiray Caamir waxawaaye ibnu Fuhayra. Waxawaaye yarcaa khanamahu, arigiisi ayuu raacayay, ariga u raacay. Marka in uu tirtiro, liyamxu aathaaran rasuulka sala Allahu alayh wasalama iyo Abubakar meeshii ay soo mareen raadkii, si uu arigaasi inuu tirtiro ayaa loo qorsheeyey. Meesha aan marno waxa waaye arigaasi hala dhexmarsiiyo oo hala tirtiro raadka, hala tirtiro. Saas waaye. Marka in uu tirtiro arigaasi ayuu ku raacinayay Caamir ibnu Fuhayra, ariga ayuu ku raacayay. Marka ariga wuxuu marsiinayay, waa lasla qorsheeyey inuu ku tirtiro waxa waaye aathaarta, waxa waaye rasuulka iyo lugiis iyo saam raadkoodii iyo Abubakar raadku inuu ku tirtiro ayuu ugu talagalay. Asmaa binta Abibakr Sidiiq daatu nitaaqayn ta'tiiha bizaadi. Waxaa kaloo la qorsheeyey gabadha la yidhaahdo Asmaa binta Abibakr Sidiiq, Abubakar Sidiiq gabadhiisii oo Asmaa la dhahayay, ayadana waxaa loo xil saaray oo naanaysteedana la dhihi jiray daatu nataaqayn, inay sahayda u keento, waxa la cuno inay keento. Taasna waa qorsho kale. Waxaa la qorsheeyey meeshaas in la aado, jidkii ay mareen raadkoodii in arigaasi la marsiiyo oo lagu tirtiro. Asmaa binta Abibakrna ina waxay cuni lahaayeen godka ugu keento. Cabdullaahi ibnu Abibakrin Sidiiq, wiilkii Abubakar Sidiiq dhalay Cabdullaahi, asagana waxaa loo soo ya'tii biakhbaari Qurayshin iyo wa taxarukaatihim. Asagana waxaa loo xisaaray xagga waxa loo yaqaano warwaraynta la yidhaahdo, Warka la raadiyo. Cabdullaahi ibn Abi Bakrin Sidiiqna wuxuu u keenayay akhbaarta wararka Quraysh iyo dhaqdhaqaaqoodii ayuu u keenayay. Wa fii sabaaxi yowmi taali, maalintii ku xigtay subaxeedii, dakhala shabaabu Quraysh, waxay galeen, waxa waaye sabaaxi yowmi taali, maalintii ku xigtay subaxeedii waxay galeen Quraysh dhalinyaradeedii gurigii rasuulkay galeen, liyaqtuluu rasuula, rasuulka Ilaahay inay dilaan, sala Allahu calayhi wasalama. Waaye fa fuuji'uu, waxaa lagu kediyey meeshii ay fiirsanayeen, duleelka ka fiirsanaayeen rasuulka inuu jiifo ay u malaynaayeen, waxaa lagu soo kediyey bicaliyin fii firaashihi, Cali ibn Abi Taalib oo rasuulka firaashkiisa ku jiifa ayaa lagu soo kediyey. Way ku kadsoomeen, waxa waaye waxay ku noqotay naxdin. Faintalaquu, way dhaqaajiyeen, yabxathuuna canhu, rasuulka iyo Abubakar ayagoo raadinaya ayay dhaqaajiyeen. Waayahay, facalimuu annahu kharaja maca Abi Bakrin, facalimuu, waxay ogaadeen annahu nabiga kharaja maca Abi Bakrin, asagii Abubakar inay israaceen ayay soo ogaadeen. Waayahay, ta'hiiru Qurayshin, fa arsalat rijaalaha fi kulli anxaa'in binaa'ixati, waayahay, baaxithatin can rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalama. Quraysh marku way wareereen, wixii way ka fashilintay shirqoolkii oo dilka ah wuu ka fakaray rasuulka sal Allahu alayh wasalama. Marka maadaama ay baxeen, Quraysh ay ogaatay inuu nabiga iyo Abubakar baxsadeen, waxay raaciyeen dad bay u direen, ciidan bay kala direen raggeedii meel kasta ayagoo ka raadinaya rasuulku sala Allahu alayh wasalama. Wa aclanuu, hala soo qabta keliya ma dhaheen, waxay iclaaniyeen oo ay daboolka ka qaadeen jaa-isa, inay abaalmarin ay bixinayaan, min 100 baciirin, 100 neef oo geel ah, in qofkii soo qabta ama warka keena ama soo dila 100 neef geel in la siinayo. Waayahay, qofkii la imaada in la siin doono, lam ya'tin bihi xayan aw mayitan, waxa waaye qofkii keena nololna ku keena ama geeri ku keena in 100 neef geela la siinaayo ayay qarireen. Dadkii oo dhan dhareerka ka soo wada daatay, qof kasta 100kaasi neef geela inuu gacanta ku dhigo ayuu raadiyey. Dadkii oo dhan baa dhaqaajiyey. Marka ista'jara Qurayshun, Quraysh waxay ijaaratay, ista'jarat Qurayshun man yabqaa alathar wa wasaluu ilaa baabi alghaari. Waxa waaye Quraysh waxay ijaaratay rag oo raadiya raadka ku fiican meelaha la maro. Say u socdeen nimankii ilaa ay ka gaareen godkii baabul ghaari, Ghaaru Thawr, godkii ay ku jireen ilaa ay gaareen. Fa qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar ayaa wuxuu yidhi, radia allaahu canhu: "Yaa rasuula Allaahi, rasuulka Ilaahayow, low nadara axaduhum, qof ayaga ka mid ah hadduu fiiriyo, wax kaleba iska daaya, hadduu fiiriyo taxta qadamayhi, labadiisii gomadood hoostooda, la ra'aanaa, wuuna arki lahaa." Macnaha qofka intu wax kalaba raadinin, haddii labadiisi lugood keliya intuu soo foorarso, labadiisi lugood keliya fiiriya, horuu naga arki lahaa. Fa qaala rasuulullaahi, rasuulka Ilaahay baa wuxuu yidhi, sala Allahu calayhi wasalama: "Yaa Abaa Bakrin, Abubakarow, maa dannuka bithnayni, malahaaga muxuu yahay, Abubakarow, laba qof oo Allaahu thaalithuhumaa, Ilaahayna saddexaynaya?" Markaasaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaddan ayuu soo dejiyey. Waxa waaye waxaad la yidhaahdaa: "Wadkur, ka sheekey, id waqt akhraja aladiina kafaruu, kuwii gaalada ah ay bixiyeen, Waayahay, akhraja aladiina kafaruu ithnayni id humaa fi lgaari, id akhraja aladiina kafaruu thaaniya ithnayni, labadii midkood, labadoodii oo Abubakar thaaniya ithnayni markii ay saareen, id humaa fi lgaari, markii ay ku sugnaayeen godka ay ku sugnaayeen, bal ka sheekeey oo uu yidhi id yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiisii uu dhahaayo. Markaas ficil mudaaric ayaa lagu cabiray, wuuba dhahaye. Id yaquulu lisaaxibihi, saaxiibkiisi uu dhahaayo, waxa waaye laa taxzan, ha murgin, ina Allaha macanaa, Ilaahay baa nala jire. Ina Allaha macanaa, Ilaahay baa maceena ah. Risaalatun likulli almadluumiin, Ilaahay baa nala jirada. Ereygaani waa risaalo ama waa dhambaal oo waxay ku socotaa likulli madluumiina, macnaha labada madluumiinta oo la dulminayo, an yakunuu maca Allaahi, inuu Ilaahay macooda yahay subxaanahu wa tacaala. Fa in facaluu falaa xasana, waaye fa in facaluu falaa xusna. Haddii ina Allaha macnaa ay dhahaan, waxa waaye wax xusniya muruga ma jirto, Ilaahay murugta wuu ka saarayaa. Taasna waa mid waay. Midda kale, rasuulka sala Allahu calayhi wasalama wuxuu ku baaqi noqday asagii Abuubakarba filgaari, godka ayay baaqi ku ahaadeen, ay ku jireen 3 ayaamin, 3 maalmood, xataa hada'at dalabuhum, ilaa uu ka degay dalabkoodii iyo wixii ay raadinayeen, ilaa raacdadii ay degtay, wixii raacdaysanaya ilaa ay degeen oo quursadeen, oo min Quraysh allatii sakanat ilaa fawaatihim, oo macnaha ay ku degeen inuu rasuulka iyo Abubakar ay ka fakadeen markii ay tahay. Fa jaa'a Cabdullaahi ibnu Cabdullaahi ayaa yimid, ibnu Urayqit, nin la yidhaahdo Cabdullaahi ibnu Urayqit ayaa waktigii lagu ballamay ayaa godka uu yimid. Fa jaa Cabdullaahi ibnu Urayqit alladii istajarahu, waxa waaye ay ijaarteen, macnaha alladii istajarahu Abubakrin, Abubakar ijaartay ayay maxaan karo ayaa yimid. Waayahay, liyurshidahumaa, inuu tuso oo waddadii la mari lahaa inuu tuso. Faintalaquu, way dhaqaajiyeen, fii dariiqin, wadda ayay mareen oo gayra muctaadin, oo waxawaaye aan laga caado dhiganin, waddo oo Maka Madiino la aado oo aan caadib ahayn ayuu marsiiyey. Macnaha ninkaasi dhulyaqaan buu ahaa. Waa Abubakar ayaa soo ijaartay, fursad farsamadana waa loo sheegay iyo ujeeddada loo soo ijaartay. Marka wuu la dhaqaaqay, wuxuu la maray waxa waaye waddo oo tii laga caada yeeshay oo la yaqaanay aan ahayn, oo naxwa almadiina, xagga Madiina, waddadii waddo aan ahayn ayuu la maray. Maada qaala rasuul sal Allahu alay wasalam cindamaa haajara min Maka ila almadiina? Rasuulkeen sala Allahu alayh wasalama muxuu ku dhawaaqay markuu hijroonayay oo Maka ka tegaay xagga iyo Madiine aadaay? Rasuulkeenna muxuu dhahay cindamaa haajara rasuulu sala Allahu alayh wasalam? Rasuulku markuu hijrooday oo ka soo hijrooday min Makkata ila almadiina, Maka ka soo hijrooday xagga iyo Madiinana soo aaday, warada, waxaa soo arooray annahu qaala, inuu yidhi cibaaraatun mucbira, ereyo isagoo ku cabiraya oo tadharu xubbahu, macnaha muujinaysa. Ereyadaasina waxay muujinaysaa oo laga garanaya jaceylka uu jecel yahay Mako iyo wa tacalluquhu bimaka, siduu Maka ugu tacalluqo qalbigiisa u jecel yahay, oo wadaninimada oo Maka oo waddankiisa uu u qabo jacaylkeedii ereyo cabiraya ayuu rasuulkeena ku dhawaaqay. Min ashhari maa qiila, waxyaabo fara badan baa la sheegay. Waxyaabaha la yidhaahdo waxa ugu caamsan annahu qaala, inuu yidhi: "Wallaahi, Ilaahay baan ku dhaartay, innaki Makooy, dhulkii ayuu la hadlayaa. Wadaninimada Rasuulka sal Allahu aleyh wasalam fiiri. Innaka adiga Makoy la axabu lbilaadi ilaya, waxaad tahay wadamada waddanka aan ugu jeclahay. Axabu lbilaadi ilaya, bilaada ama wadamada beledyada midda aan ugu jeclahay ayaa tahay. Walowlaa anna ahlaki, hadduusan ehelkaagii, dadkii adiga aad dhexdaadii ku noolaa, haddaysan akhrujuuni bixin minka adiga aysan iga soo saarin, maa kharajtu, ma aanan baxeen. Waayahay, maa sakantu hayraka, meel aan adiga ahayna ma aanan degeen, buu yidhi. Haadihi alkalimaat, erayadan marka, erayadan rasuulku uu ku dhawaaqay waxay cabirayaan can cumqi xubbihi limaka, cumqiga ama meesha gudaha qotada dheer uu rasuulkeena uu u qabo, waxa waye jacaylka Maka uu qabo oo u qabo, raqma aladii, waayahay, iyadoo ay jirto tacarada lahu fiiha, waayahay, waxyaabihii u soo baxay oo macnaha uu ogaa oo intii oo dhan aad arkaysay lagu sameeyey. Rasuulka ereyo wuxuu ku cabiray aad iyo aad inuu magaalada Maka inuu u jecel yahay. Taasna waa mid waay. Waxaa jirta intay socdeen qiso dhacday baa jirta, oo qisadaas waxaa lagu magacaabaa nin la yidhaahdo Suraaqata ibnu Malikin ayaa fursad helay. Marka wuxuu maqlay niman reer baadiya ay dhahayaan meel lagu sheekaysanaya isagoo dhex fadhiya. Wuxuu yidhi: "Niyo, niman aan meesha ku soo arkay, dadkii aad raadinaysaan in dadkii aad raadinayseen inay yihiin baan u malaynayaa," buu ay dhaheen. Marka Suraaqa wuu fahmay inaan geela lala qaybsanin darteeda ayuu wuxuu dhahay: "War waxaasi dadkaasi ma ahee, waa niman maanta aan sagootinay, waayo magaalada aan ka sagootinay oo musaafira." Dadkii ayuu ka indhasaabay si uu keligiis u aado. Qisadii marka, qisatu Suraaqata ibnu Malikin fii hijrati rasuuli sala Allahu aleyh wasalam. Mara rasuul lahi sala Allahu alay wasalam wa Abubakrin wa Cabdullaahi, ninka la yidhahdo, saddexdoos ayaa isla socday. Fii tariiqihim, waddadoodii ayay mareen. Waayahay, biqaliilatin, waa biqabiilati Juxshum, Jushxum, Jushcum, qole Jushcum la yidhaahdo, qabiiladaasi meel ay deganaayeen bay mareen. Waaye, fara'aahum axadu rijaaliha, raggii magaaladaasi xaafadaasi deganaa qabiilkaasi ka mid ahaa midkooda ayaa arkay. Fa dahaba liaxadi majaalisihima, wuxuu aaday meelihii Quraysh ay ku shiraysay majaalistoodii, waxa waaye mid ka mid ayuu aaday. Wa dakara maa ra'aa, wixii uu arkay ayuu u sheegay. Waayahay, wadakara jaa'izatu Qurayshna wuu sheegay. Waaye, kaana Suraaqa marka ibnu Malik dalaban, asagoo uu raadinayo, jaalisan, macnaha Suraaqata ibnu Malik wuxuu ahaa jaalisan, mid meesha fadhiya. Waaye, fa adraka sidqu lamri, isla markiiba wuxuu haleelay oo wuxuu ogaaday oo maxaan ku rahda fahmay nimankan warka ay sheegayaan inuu dhab yahay, nimanka ay arkeenna Nabi Maxamed iyo Abubakar inay yihiin. Marka fazaada an yasta'dina aljaa'iza, fa araada an yasta'thira bijaa'izati linafsih, wuxuu doorbiday inuu la keli noqdo jaa'isada la bixinaayo, waxa waaye keligiisa inuu qaato, inuu la keli noqdo nafsadiisii. Waayahay, marka fa akhbara alqowmu, dadki ayaa wuxuu u sheegay anna man ra'aahum alrajulu rijaalu yacrifuhum, waxa waaye waxay arkeen waa dad ay yaqaanaan waaye. Dahabuu, way baxeen, waxa waaye mar dhow ayay meeshan ka tageen, annagaa naqaana buu yidhi. Dadka ayuu ka wareeriyey. Huma makatha, xoogaha ayuu nagaaday. Waayahay, huma nakatha Suraaqa bayna alqowmi, dadkii markii uu dhahay: "War dadkaas annagaa naqaaneen, markaa maantaan saakan sagootinay, dadkaasi aad u malaynayseen ma ahan." Dadkii wuxuu ka tirtiray waxa waaye wixii loo sheegay, laakiin asaga wuu fahmay.
Marka dadkii ayuu xoogoo dhex joogay, isagoo oo hilmaansiinayo. Waxa waaye xoogoo yar ayuu joogay. Suma ista'dana, wuxuu fasax qaatay, meel baan aadayaa buu yidhi. Wa kharaja bifarasihi mutaxajifan, faraskiisii oo kooraysan oo diyaarsan ayuu ku dhacay. Macnaha dadkii meeshuu kasoo tegay horuu faraskiisa ka qaatay, waana dhaqaajiyey. Intalaqa Suraaqa, Suraaqa wuu baxay Ibnu Malik, xataa saara calaa muqrabatin rumxin min annabiy sala allahu alayh wasalama wa saaxibayhi. Marka wuxuu dhaqaajiyey Suraaqa, wuu orday, wuu daba ortay ilaa uu u dhowaaday qadar oo qofka warankaaga uu la gaari karo. Marka fa faasaxat qadamu, waayahay, farasihi fi rimaali. Marka waayahay, marka lugihii faraskii uu watay ayaa bacaadkii faraskii lugihiis ayuu galay. Wa saqata canha, wuu ka duulay, wuu ka dhacay. Waayahay, haddana waxa waaye markii dambe haddana ammaan buu weydiistay. Marka haddana waa loo sii daayey, wuu soo aaday haddana si kale, mar kale haddana wuu dhacay. Markii dambe waxa waaye gacanta ayuu taagay, marka wuu isdhiibay. Fa talaba alamaan, hala i ammaangeliye ayuu yidhi. Waaye fa kataba lahu nabi sal allau aleyh wasalama, nabigana wuxuu u qoray sala allahu aleyh wasalama warqad, kitaaban bilamaani, in ammaan uu ahaanayo, warqad ammaangelin ah ayaa loo qoray. Waayahay, muqaabila anlaa yukhbira axadan, waxa waaye adiga cid ku taabanaysa ma leh. Waxa waaye warqadda ammaanka ayaa lagu qoray, laakiin bishardi adigana inaad warkeeni aad qariso inaadna soo aragtay. Alamaan haada najaa Suraaqa bacda 10 acwaamin lamaa usira fi xisaari Daa'if. Adiga muddo ayaa waxaa la joogay Suraaqata ibnu Malik sidii ayuu ahaa. 10 sano kadib ayaa isagoo ciidankii Daa'if isagoo la safanoo dagaalamaya ayaa lasoo qafaashay. Macnaha usira fi, waayahay, fi xisaari Daa'if. Waaye mukhbirat almuslimiin bianna akhdahu rasul sal allau alay wasalam, in rasuulka ayaa loo geeyey warqadii, kitaabkii ayuu la soo baxay oo ammaanka ahaa. Falamaa jaa'ahu, markuu yimid, qaala rasul sal allau alay wasalama, rasuulka ayaa wuxuu ku yidhi: "Alyawmu yawmu birin wa wafaa'in", maanta waa maalintii samafalka iyo ballan oofinta. Fa atlaqahu, rasuulkana waa sii daayey. Marka hijrada waxa waaye lamaa hama Suraaqa bilinsiraafi can rasuuli lahi sal allahu aleyh wasalama, markuu damcay Suraaqata ibnu Malik in rasuulka ka gadoomo, waaye baadir waxa waaye, faqaala: "Kayfa anta yaa Suraaqa wa fii yadika sawaara Kisra?" Marka markuu noqonayaba rasuulku wuxuu ku dhahay: "Suraaqu, xaalkaaga see buu noqon doonaa markii boqorkii Kisra jijimihiisa lagu xiro?" Waaye asaabahu alcajabu, wuu la yaabay. Faqaala, wuxuu yihi: "Kisra Abushirwaan, Kisrihii Abusharwaan soo maaha?" Faqaala, wuxuu yihi: "Nacam, haa." Fa sakata Suraaqa, Suraaqa wuu iska aamusay. Waa yahay madhuulan, isagoo wareersan, yuxadisu nafsahu, nafsadiisii kala sheekaysanaya. Rajulun mutaaridun, wuxuu la yaabsan yahay waa nin la ceersanaayo, la bursanaayo, min qowmihi, qoladiis ay bursanayaan. Waa yahay bicadadin yakturu, waxa waaye yaciduhu, dadka u ballanqaadaya, waxa waaye min kunuusin waaxidin, waxa waaye kunuusta dadka u ballanqaadaya, min acdami muluuki dalika zamaan, zamankaasi boqorada dadka ugu xooga badnaa kunuustoodii dad u ballanqaadaya ayuu la yaabay. Wa ficlan fi zamani alghaariq, fi zamani alfaaruuq dheh, ficil ahaan zamankii Faaruuq, nabi Cumar ibn Khadaab xilligiisii, futixat, waxaa la furay beladu Faris, Furus wadankii ayaa la furay.
Wajii'a lilmadiinati bikunuusi Kisra. Magaalada Madiina waxaa la keenay boqorkii Kisra, waxa waaye kunuustiisii, waxa waaye maalibasul fa albasa Alfaaruuqu bisuraaqa. Suraaqa ayuu u labisay Cumar Faaruuq siwaara Kisra, boqorka Kisra jijimihiisii. Markii dambe wa talaba minhu, wuxuuna ka codsaday an yukhbira annaasa bima kaana min amrihi, wixii dhex maray isaga iyo rasuulka inuu ka sheekeeyo. Marka rasuulka intuu waddada ku jiray waxyaabihii uu la kulmay, waxa waaye Umu Macbad iyo dariiqii hijrada isagoo ku socda wixii uu la kulmayna, casharada kuwan ku xiga ayaan ku sharaxaynaa, ama qaybtan halkan ayaan ku joojinaynaa. Ilaahay hanagu anfaco. Hada wabillaahi tawfiiq, wallahu calaa maa aquulu wakiil. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.